Ka noolaa ree hebela oo badbaado u baahan, oo talo u baahan, oo nolol u baahan, oo caafimaad u baahan, oo waxbarasho u baahan, oo cibaado u baahan, oo horumar u baahan. Ka nool sidii lagu badbaadin lahaa aan ka shaqayno. Dadkan dad maslaxa iyo dad nabadeed waaye, nabadda iyo maslaxada hormuud ka noqda. Maanta waxaan u nimaanay gogol nabadeedaa fidsan Diinsoor. Qalalaasihii yarka ahaa oo muddada soo socday oo labada beel oo walaalaha dhex maray maantaa la rabaa in lasoo afjaro. Gogashana waa fidsan tahay. Kii diido talo dowladeed iyo dadkan dadkii ugu qiimaha badnaa waayo, Digil Mirifle dhaqankoodii ahaa waayo. Waa la soo miray, waa la ii soo saaray, xal inay keenaanaa la rabaa. Dowladda Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarreysay baa joogto, dowladdii federaalka baa joogto. Maanta meeshaan u soconno, waxaan hadda u nimid ma aha inaan ku mashquulno, waa waxa la rabo in lagula mashquuliyo, adinkana la idiin soo dhiibay. Waxaa la raba in lagula mashquuliyo ree hebel iyo ree hebelaa nin dilay, waa la ishaystaa, yaa la rabaa in lagula mashquuliyo oo jidkana looga leexiyo. Maanta jidkaan hayno oon ku soconno waxaa waaye dhibaatadii 14-ka sano Shabaab uu nagu hayay sidii la isaga xoreyn lahaa, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo garab nagu siinaysa gacanta la isu qabsan lahaa, culayskan la isaga qaadi lahaa waaye. Maahmaah waxaa jirta la yidhaaha: hooba wal koraad koyan wal hoosa wallaabe. Marna la isma huraayo, mana la kala guuraayo, saanaa la isla ahaana, waana la wada deganaana. Ilaahay baa wax isugu kiin daray. Haddana meelna uma kala socotaan, waa isla joogtaan. Waxaa ka shaqaysaan nabaddiina iyo horumarkiina. Wixii hoosoo dhan waxaan rabnaa si walaaltinimo ah oo ehelnimo ah oo islaamnimo ah oo derisnimo ah in loo laabo. Wixii koraa aan aadno oo aan maanta cabashada ugu weyn oy Diinsoor qabto xabsi kor ka faydan waaye. 14 sano ay go'doon tahay, meel loo bixi kara male. Dhib intaan ka badan oo ku dhici lahaa dadkan ma jirto. Maanta adinka gudihiinna waxaa isku suubiseen inaad ku mashquushaan maaha. Adinka gudihiinna waxaa isku suubiseen gacan ha ka daba tagto, ha la israali geliyo, horeyna ha loo socdo. Haddaanan 5 kilomitir la tegi karin oo maanta baabuurka inta laga raaca Baydhabo lagu tegi karin oo inta lagu tegi karin oo Qansax Dheere lagu tegi karin oo Baardheere lagu tegi karin oo jidka lagu taagan yahay, waxaa isku haysataan oo isku dagaalaysaan maxay tahay? Waxaa isku dilaysaan maxay tahay? Abti iyo aysin iyo walaal iyo seedi iyo xididaatiin, ceeb waaye. Dadka Soomaalida maba isdilaanba dadkaas. Wiil abti loo yahay ma la dilo, nin gabaraad qabto, nin oo gabar qabo ma la dilo, nin darisa ma la dilo, nin weyn lama dilo, gabar lama dilo, maato lama dilo. War waxaas waa laga tegey. Waxaan rabnaa maanta kadib inaysan yeerin. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, waana ognaho mar kastoon sheegna waa nagala daba sheegi doonaa nimankeena. Intaan saan markaan kuu sheegna, ayagana warkay idiin soo sheegi doonaan. Waxay idin dhihi doonaan hanas bentio in weland. Nin walbaba ninka xagga kasoo diraya u jooga walweele, meel dambe oo looga noqonayo male. Tala nimankaas ay leeyihiin dambana dalkan in laga soo afjaraa la rabaa. Gogashaa nabadeedaa ka shaqaynaysaan, odayaashan dhaqanka in la joogo, annagana waa soo noqonaynaa maalintii la gabagabeeyey. Si dhab ahaan rabnaa in lagu gabagabeeyo, si ehelnimahaan rabnaa in lagu wada hadlo, si islaamnimahaan rabnaa in lagu wada hadlo. Ujeedka socodka annaga kaas waayo. Wax dambe oo lakala sheeganayo aysan jirin. Maalintii adduunyadan la aas-aasay oo adduunyo Ilaahay uu sameeyey oo layidhi ilaa iyo maanta waa la isdilaayo. Ilmihii uu dhalay Aadan oo adduunka lagu bilaabaa isdilay, dil jare saanaa la isu dilaa, maalin walbaa la dhimanaya. Laakiin si fiican in loo dhintaa la rabaa. Ninkii waktigiisa soo galoo dhintayna suu u dhintay aligoo mayliin dilina inaan la jooginaa la rabaa. Wixii dhacay waa dhaceena, see wax lagu xaliyaa la yidhaah. Xalkana la qaato, lana dul qaato, nabaddana hormuud loo noqdaa la rabaa. Waxa intaas dhan marka ay timaado aan u soconnana.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.